Bismillahi raxmaan raxiim. Shirkan marka koowaad horta waa shir sanadla ah oo u dhexeeya xeer ilaaliyaasha Soomaaliyeed la isugu keeno kolba deegaan ama kolba caasimad, sida caasimadda dalka iyo caasimadaha maamul goboleedyada. Waxaa lagaga hadlaa wada shaqeynta xafiisyada xeer ilaalinta ee xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka iyo xeer ilaalinta maamul goboleedyada, siday u wada shaqeyn lahaayeen iyo siday isu weydaarsan lahaayeen xogaha wada shaqeyneed. Sidoo kale waxaa lagaga hadlaa waxyaabihii u qabsoomay sanadyadii ay soo dhaafeen. Sidoo kale waxaa lagaga hadlaa waxyaabaha ay hiigsanayaan sanadka soo socda ee markaas ka horeeya. Sidoo kale waxaa la isku dhaafsadaa khibrado iyo aqoon isweydaarsi, sida cilmi baarisyo iyo waxyaabaha markaas muhiimadda u leh xafiisyadaas ayaa lagu soo bandhigaa. Waxaa shirka ka soo qayb gala khubaro caalami ah iyo kuwa wadani ah intaba, sida jaamacadaha dalka iyo aqoon-yahano kale oo Soomaaliyeed oo ayagana ka qayb qaata aqoontaas iyo cilmi isweydaarsigaas. Marka shirkani waa shir muhiimaddaas leh, sanad kastana waxaa la qabtaa dhammaadkiis.
Waa tahay. Marka ujeedada marka shirkan marka hore loo aasaasay waxay ahayd marka la fiiriyo wada shaqaynta hay'adaha dhexdooda, saa noo sheegtay. Tanii markii la bilaabay marka ma dareenteen isbeddel noocaas?
Dabcan isbeddel badan ayaa jira. Markii ugu horreysay ma ahaane, kulankiisii labaad ayaa waxaa oo ka dhacayay magaalada Baydhabo ayaa waxaa lagu sameeyey urur ay leeyihiin xeer ilaaliyaasha Soomaaliyeed. Waxay ka mid tahay guulaha la taaban kara ee la xaqiijiyey. Sidoo kale waxyaabo badan oo wada shaqeyntaas oo la taaban karo oo xafiisyadaas dhex mara ayaa jira, aqoon isweydaarsi ayaa jira, tababaro ayaa jira oo intaba lagu soo bandhigay maanta shirkan oo aad arkayseen. Marka waxaa jira guulo la taaban karo markii aan hadalka soo koobno.
Mas-uuliyiinta ka qayb gashay inta badan waxay ka socdaan waa bahda garsoorka iyo xeer ilaalinta. Yaa dheer oo marka qaar lagu casuumay?
Inta badan shirkan waxaa soo agaasima xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Sidaan kuu sheegayna, wuxuu inta badan la isugu keenaa xeer ilaalinta heer state iyo xeer maamul goboleed, heer state oo maamul goboleedii ah iyo xeer iyo xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Laakiin waxaa kala soo qayb gala bulshada rayidka sida jaamacadaha iyo aqoon-yahano kale oo Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa kala soo qayb gala dadka taageera hay garsoorka Soomaaliya oo hay'adaha internationalka ay ka mid yihiin. Marka waa shir dhammaan dadkaas ay aad u interest gareeyaan ama aad ay ahamiyad u siiyaan oo ay kala soo qayb galaan. Idinkuna aad maanta arkayseen dadkii ka soo qayb galay ee goobjoogga ka ahaa shirkaas.
Waa tahay. Waxyaabaha aad soo bandhigteen waxaa ku jiray waxyaaba idiin qabsoomay sanadkii lasoo dhaafay ee xafiiska xeer ilaaliyaha guud iyo caqabadihii jiray. Marka aan fiirino waxyaabaha u qabsoomay, guulaha ay xafiisku gaaray oo kale, maxay noogu xusan?
Waxyaabihii lasoo bandhigay dabcan ee aad arkayseen waxaa ka mid ahayd in sanadkii hadda 2021 uu ka badnaa dembiyadii uu xafiisku manage gareeyey sanadkii ka horreeyay 2020. Taasi waxay ku tusinaysaa in xafiisku uu kor u socdo, isla markaana uu ummadda Soomaaliyeed si sarreyso uu u shaqeynayo. Insha Allah sanadkanna aan rajeynayno inay intaas iyo in ka badan uu xafiisku maamulo ama uu manage gareeyo oo uu la dagaalo dembiyada uu la dagaalahay ay ka mid noqotay. Waxyaabihii kale ee sanadkii noo qabsoomay waxaa ka mid ahaa in dad howlwadeenna oo xeer ilaaliyaala la geeyey waddanka dibaddiisa si ay u soo bartaan xirfadda la dagaalanka kalluumaysiga sharci darrada ah iyo dembiyada badda ka dhaca. Taasna waxay ahayd guul la taaban karo oo muddo bil ku dhow ay ku soo qaateen halkaas. Waxaa intaas sii dheer in xeer ilaaliyaashaas ay la socdeen hay'adaha kala qayb qaata, sida booliiskii iyo wasaaradda kalluumaysiga oo inta badan dee nagala dhexayso wada shaqayn. Marka guulo la taaban karo oo aan halkan lagu soo koobi karin ayuu xafiisku xaqiijiyey sanadkii lasoo dhaafay. Sanadkana waan rajaynaynaa inaan intaas ka sii badino, insha Allah.
2 maal ayuu soconaa siduu qorshuu yahay, berri ayaa lasoo gabagabayn doonaa. Gunaanadka maxaa laga filayaa?
Gunaanadka waxaa laga fidi doonaa, insha Allah, ugu horeyn in laga faa'iideysto cilmi baarisyada iyo soo bandhigisyada meeshan ka socota iyo insha Allah iyo cilmi isweydaarsigan qiimaha badan ee labada maalmood soconaya, iyo inuu ka soo baxa dee wax insha Allah ummadda Soomaaliyeedna anfaca, dadkan xafiisyadan ka shaqeeyana anfici doona iyo.